بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano natural science-ga ee fasalka sideedaad. Insha Allah cutubka aynu bilaabi doonaan waxaa weeye cutubka saddexaad. Waxa uuna ka hadlaa waxa loo yaqaano classification of compounds, kala saarida isku dhisyada. Isku dhisyada qaabka loo kala saarayo ayaan baran doonaa insha Allah. Haddaba cutubkeeni magaciisa waxaa weeye, markaa waxaynu leenahay markaa unit 3, cutubka saddexaad. Waxa uuna ka hadlaa markaa classification of compounds. Classification of compounds, kala saaridda isku dhisyada ayaan halka ku baran doonaa insha Allah. Haddaba ka hor intaynan guda gelin markaa compoundska, waxaynu rabnaa marka koowaad asal ahaan compoundska waxa ay yihiin si aynu u fahno. Horta compoundska asal ahaan waxay ka imaadeen, waxaa muhiim ah markaa inaynu isla fahno waxa loo yaqaano substance. Substance inaynu isla fahno muhiim ah. Substance, haddaba substancega waxaa loo qaybiyaa waxa loo yaqaano pure iyo impure. Impure waxaa loo yaqaano wax nadiif ah iyo wax aan nadiif ahayn. Haddaba markaan leenahay wax aan nadiif ahayn, magaca kale loo yaqaano waxaa weeye mixture baa loo yaqaana. Mixture iyo impure waa isku mid. Haddaba impure-ka waxaa loo qaybiyaa labo. Impure-ka waxaa loo qaybiyaa laba ayaa loo qaybiyaa. Labada loo qaybiyaa waxaa weeye markaa waxa loo yaqaano homogeneous mixture iyo waxa loo yaqaano hetero. Waxa loo yaqaano heterogeneous mixture. Haddaba homo waxay la dhigan tahay markaa same ayay la dhigan tahay, same. Geneousna waxay la dhigan tahay kind, nooc, yacni wax isku nooc ah bay la dhigan tahay. Meesha hetero haddaad maqashiin waxay weeye markaa heteron waxaa weeye different, sorry, different bay la dhigan tahay. Geniusna yacni kind oo kale wey marka, yacni waxa aanan isku nooc ahayn iyo wax isku nooc ah. Taasi waxaa laga wadaa mathalan oo kale haddii aan isku daro milixda iyo biyaha, way isku dhex qasmayaan. Maadaama ay isku dhex qasmeen, laakiin dhadhankii wuu isbedelay. Maadaama uu isbedelay, laakiin muuqaal ahaan markaa saa u eegtid wixii waa dareere un, haba yaraatee wax kale oo adka ah kuma jiro. Waxaa loo yaqaanaa homogeneous mixture baa loo yaqaanaa. Laakiin waa maxay? Waa impure, nadiif ma aha. Nadiif ma aha waxay la dhigan tahay biyihii markii hore dhadhan la'aan bay ahaayeen, laakiin hadda maadaama aynu ku darnay milix, dhadhankoodii wuu isbedelay. That is why baan u leenahay impure. Waad fahanteen baan filayaa. Heterogeneous, hetero waa different, genius waa kind, yacni waxyaabo aanan isku mid ahayn, aanan isku nooc ahayn ayaa laga wadaa marka heterogeneous. Taasi waxaa laga wadaa markaa haddaynu isku darno biyaha iyo carada, caradan haddaad soo qaadid oo aad biyo aad ku dartid oo aad isku dhex qastid, kulley iyo kulley biyaha iyo carada iskuma dhex milmayaan oo way kala baxayaan. Wax yar kadib markaad eegtid biyihii oo waxaad arkaysaa xagga sare taagan, meesha caradana xagga hoose ay fadhido. Taasi waxay la dhigan tahay heterogeneous wey markaa, waayo qaarna waa biyo waka waad aragtaa, qaarna waa adke, xagga hoose ayay fadhiisteen. Heterogeneous baa loo yaqaanaa. Haddaba mixtureka ama impureka waxaa loo kala qaybinayaa labo, homogeneous iyo heterogeneous. Tusaalahan waa kaa markaa. Haddaba pureka haddaynu u nimaano, pureka waxaan u kala qaybinaynaa labo, laba ayaan u kala qaybinaynaa. Labada loo kala qaybinayna waxaa weeye Waxa loo yaqaano elements waxa loo yaqaano iyo waxa loo yaqaano compounds iyo waxa loo yaqaano compounds baan u kala qaybinaynaa. Element markii la dhaho, elementiga saddex un buu kala baxaa: waxa loo yaqaano metals, haye, iyo waxa loo yaqaano non metals, iyo waxa loo yaqaano metalloids. Wax bir ah iyo waxaanan bir ahayn, wax bir u eka ah. Yacni metalloids markaan leenahay, wixii birna ma aha, lamana dhihi karo marka waa bir ma ahe. Marka metalloids markaan leenahay, wixii sifadii metalskana uu leeyahay, sifadii non metalskana uu leeyahay, marka waxa oo kale waxaa loo yaqaanaa metalloids. Haddaba elementska 118 ah inta la yaqaano hadda, saddexda ma loo kala qaybiyaa: metals, non metals, metalloids. Okay, compoundska laba loo kala qaybiyaa. Compoundska laba loo kala qaybiyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa organic compounds, mid waxaa loo yaqaanaa inorganic baa loo yaqaanaa. Compoundska laba loo qaybiyaa: organic iyo inorganic. Haddaba organic compound haddii aad maqashid, organic compound haddii aad maqashid, laba shay uun ka eg. Isku dhiskani waxa uu leeyahay carbon iyo hydrogen buu leeyahay. Waa organic haddii aad maqashid, labadan element ka eg. Labadan element maxay yihiin? Carbon iyo hydrogen. Compoundiga ama isku dhiska hadduu leeyahay carbon iyo hydrogen oo wada socda, element kale ha soo raaco mise yuusan soo raacin, qasab ma aha. Muhiimaddu waxaa qasab ah compoundiga waa in labadan laga wada helaa, carbon iyo hydrogen. Waxa oo kale waxaa loo yaqaana organic baa loo yaqaanaa. Inorganic waxaa weeye kan lidkiisa un weeye, midkan lidkiisa un weeye marka inorganic. Oo waxaynu leenahay inorganic compounds waxaa loo yaqaanaa isku dhiska ama compoundiska aan labadan aan laga helin. Labadan compoundiska lagama wada helo, mid ka mid a waa laga heli karaa, laakiin labadan oo wada socda inorganic compoundiska lagama helo. Intaa marka maskaxdaada ku ilaali. Organic maxaa loo yaqaanaa? Waa compoundiska hydrogen iyo carbon leh ayaa waxaa loo yaqaanaa organic compounds. Inorganic compoundsna waxaa loo yaqaanaa compoundiska ama isku dhiska labadan aanan ka wada koobnayn, mid kamid a waa laga heli karaa. Sida mathalan oo kale water oo kale, biyaha waa ka wada aragtaa, hydrogen wuu leeyahay laakiin carbon ma laha. Labo, carbon dioxide oo kale, carbon dioxide carbon wuu jiraa laakiin hydrogen ma jiro. Waxa oo kale waxaa loo yaqaanaa inorganic baa loo yaqaanaa. Okay, haddaba adigoo labadan fahansan, adigoo labadan si fiican u fahansan, casharkeena marka halkan aan ka ambaqaadaynaa oo compounds ayaan bilaabaynaa. Ilaan casharkeena waxaa weeye classification of compounds, kala saarida isku dhisyada, qaabkee loo kala saar saaraa. Intaa ayuu casharkeena uu ku saabsan yahay, barbilow ilaa bardhamaa, unit 3. Haddaba sababta aan sawirkan aan usoo qaatay waxaa weeye, compounds waa maxay haddii lagu dhaho, waxaad leedahay waa isku dhis ka samaysan pure substance. Area waa isku dhis ka samaysan pure substance, walax saafi ah ayuu ka samaysan yahay. Hadda haddii lagu dhaho mathalan oo kale heterogeneous maxay ka samaysan tahay haddii lagu dhaho, waa impure substance baad leedahay. That is why markaa qeexitaanka compound haddii aad rabtid inaad qeexdid, waxaad leedahay markaa compounds contain pure substance, walax saafi ah ayuu ka kooban yahay. Compoundski waan kala qaybinay, waxaan u kala qaybinay organic compound iyo inorganic compound. Haddaba casharkeenii compoundska ayaan baran doonaa. Cutubkani waxaan ku kala baran doonaa wax loo yaqaano organic compounds iyo wax loo yaqaano inorganic compoundska.
Qaybta ugu horeysa waxaa weeye marka oo waxaa lagaga hadlayaa waxa loo yaqaano organic compounds. Haddaba waxaynu isla arki doonaa organic compounds, laakiin kahorintayna casharkeena bilaabin, labadan haddii aad fahantay, exercise baa jira. Exerciseka waxaa weeye exercise 3.1, midkaasaan isla eegaynaa. Okay, intan waan iska wada tirtiraya markaa. Intan waan iska tirayaa. Okay, waxaa weeye sababta aan intaan usoo reebtay waxaa weeye exerciseka wuxuu leeyahay exercise 3.1 waxa uu leeyahay eediisa waxaa weeye horta guud ahaan waxaa lagu yidhi kuwan soo socda u kala saar organic compounds iyo inorganic compounds. Okay, eeda waxaa weeye marka C12 H22 oxygen 11. Midkan waxaa weeye marka waa sugar ama sucrose waxa loo yaqaano. P waa maxay? P waxay ku leedahay marka sodium chloride. C waa maxay? Calcium oxide. D waxaa weeye marka ethanol 5 weeye. E, sorry, E waxaa weeye waxaa loo yaqaano methyl chloride. F waxaa weeye markaa ethene waxa loo yaqaano. Magacyadu waan baran doonaa insha Allah, magacyada si fiican ayaan u baran doonaa, laakiin hadda exercise-kani wuxuu ku leeyahay u kala saar organic compound iyo inorganic compound. Waxani waa compound, kan waa compound, kan waa compound, waxan oo dhan waa wada compounds wey. Haddaba waa organic markaan leenahay maxaan eegaynaa un keliya carbon iyo hydrogen. Compoundiga muu leeyahay carbon iyo hydrogen baan leenahay. Hadduu wada leeyahay waxaan leenahay waa organic compound. Haddaba inorganic compoundskana waa maxay? Waxaa laga yaabaa compoundiga in hydrogen keliya uu leeyahay ee carbon uusan lahayn, ama inuu carbon leeyahay oo hydrogen uusan lahayn, ama labadaba inaynan lahayn baa dhici kartaa. Annaga marka maxaan eeganaynaa? Okay, organic compound haddii layna dhaho carbon iyo hydrogen baan ka raadinaynaa. Carbon iyo hydrogen muu leeyahay? Haa, carbon waa ka, hydrogen waa ka. Waxaynu leenahay marka organic, organic, organic. Haye, sodium iyo chlorine, hydrogen muu leeyahay? Maya. Carbon muu leeyahay? Maya. Labadaba ma laha. Eega, waa inorganic, inorganic. Waan iska soo gaabinayaa. Calcium oxide labadaba ma laha, carbonna ma laha, hydrogenna ma laha. Waa maxay? Waa inorganic, inorganic. Waan iska soo gaabiyay. Okay, ethanol, carbon waa ka, hydrogen waa ka. Kadibna waxaynu leenahay organic. Ida waa ka wada aragtaan, waa methyl chloride. Waa maxay? Carbon iyo hydrogen uu leeyahay. Maxaa kale soo raacay? Element kale, element kale. Xagga waxaad ka fahmaysaan marka organic compoundska carbon iyo hydrogen waa qasab, laakiin elementa kale muu soo raaci karaa mise ma soo raaci kara? Wuu soo raaci karaa. Sida midkan haddaad aragtaan, midkan haddaad aragtaan waa maxay? Chlorine baa soo raacday marka. Kadibna waa maxay? Waa organic. Waa maxay midkan? Waa ethene, ethene, ethene. Carbon iyo hydrogen waa maxay marka? Organic, organic. Waxaa muhiim ah marka organic haddii lagu dhaho waxaynu fahanay in carbon iyo hydrogen meesha laga helayo. Carbon iyo hydrogen elementa kale wuu wehelin karaa ama keligoodin bay noqon karaan. Sida mathalan oo kale midkan hadda aad aragtaan waa carbon iyo hydrogen keliya weeye. Elementa kale wuu soo raaci karaa, sida midkan hadda aad aragtaan. Elementa kale wuu soo raaci, sida mathalan oo kale midkan aad aragtaan. Inorganic compounds haddii lagu dhahana, compoundiga carbon keliya wuu ku jiri karaa ama hydrogen keliya way ku jiri kartaa ama labadaba kuma wada jiri karaan. Sida mathalan oo kale waa ka wada aragtaan, labadaba midna kuma jiro.
Mid ku jira waa soo aragnay, sida mathalan oo kale water oo kale, hydrogen baa taala meesha, laakiin carbon ba ka dhiman. Carbon dioxide oo kale waa maxay? Carbon ba meesha yaala oo hydrogen ba ka dhiman. Waa haddaba si fiican baad u fahanteen baa filaya. Haddaba haddii sawir guud aynu ka fahnay waxa loo yaqaano organic compounds iyo inorganic compounds, haddaba waxaynu gudagelaynaa markaa organic compoundska cidda dah furtay iyo asal ahaan meesha uu ka yimaaday organic compoundska ayaan arkaynaa. Okay. Waxaynu leenahay markaa haddaba si aynu uga hadalno markaa, haddaba si aynu uga hadalno waxa loo yaqaano organic compound, si aynu uga hadalno waxaa qasab ah markaa in yaroo taariikha inaan ka hadalno, markaa in yaroo taariikha inaan ka hadalno, history oo organic compounds la xidhiidha. Haddaba taariikhda markay ahayd 1815kii markay ahayd, nin loo yaqaano Jacob Berzelius, yani Jacob Berzelius, ninkan aragti buu soo saaray. Aragtida waxaa loo yaqaanaa vital force theory. Aragtidan vital force theory ayaa loo yaqaanaa. Vital force theory waxaa soo saaray ninkan. Haddaba vital force theory maxay leedahay? Waxay leedahay organic compoundska sidoodiiba, organic compoundska can be synthesized only, intaa iska eegaya, can be synthesized only living things. Aragtidani waxay leedahay organic compoundska keliya waxaa laga sameyn karaa wixii nool unbaa laga sameyn karaa. Taasi markaa waxaad meesha ka fahmaysaa oo uu leeyahay but not inorganic but not inorganic. Taasi waxay la dhigan tahay inorganiga marnaba lagama sameyn karo. Haddaba aragtidani ninkan ayaa soo jeediyey oo wuxuu yidhi organic compoundska keliya waxaa laga sameyn karaa wixii nool. Haddaba aragtidan loo yaqaano vital force theory waxaa beeniyey nin loo yaqaano Friedrich Wohler. Friedrich Wohler aragti midan ka gedisan ayuu aaminsan yahay, bal isagaan isla eegeynaa marka. Okay. Friedrich Wohler waa nin German chemist ah weeye. Markii taariikhda ahayd 1828, ninkan loo yaqaano Friedrich Wohler, ninkan loo yaqaano Friedrich Wohler, marka aragtidiisa waxay leedahay organic compound can be synthesized from Organic, from inorganic. From inorganic compounds, from inorganic compound. Waxay la dhigan tahay marka ninka hore vital force theory wuxuu lahaa organic compoundiga keliya waxaa laga sameyn karaa waxa la wix living things ah ama waxa la wixii organic ah, laakiin ninkan wuxuu leeyahay inorganic compoundska waxaa laga sameyn karaa from inorganic compoundska. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay organic compoundska waxaa laga sameyn karaa inorganic compounds ba laga sameyn karaa. Marka waxay la dhigan tahay aragtidan gebi ahaanba way ka gedisan tahay waxa loo yaqaano vital force theory. Haddaba siday ku dhacday in inorganic laga sameeyo wax loo yaqaano organic? Ninkan markaa compounds buu isticmaalay. Compoundska uu isticmaalay markaa waxay ahayd mathalan ammonium cyanate, ammonium cyanate ay wuxuu isticmaalay heat, yacni kul buu isticmaalay. Heat calaamadan waa loo soo qaataa. Heat buu isticmaalay, wuu heat gareeyey, kadibna wuxuu soo saaray wax loo yaqaano urea. Urea ayuu soo saaray, kadibna wuxuu soo saaray wax loo yaqaano urea ayuu soo saaray. Waa kaa marka waxaa loo yaqaanaa urea ayaa loo yaqaanaa. Urea waa maxay? Waa organic weeye. Waxaa laga sameeyana waa maxay? Waa inorganic. Inorganic ayaa waxaa laga dhalinayaa oo laga sameynayaa waxa loo yaqaano organic, sida hadda aad aragtaan urea carbon iyo hydrogen ayay leedahay. Haddaba aragtidii hore ee ay ahayd markaa vital force theory halkan ayaa lagu beeniyey, waxaana beeniyey ninkan loo yaqaano Frederick Wohler ayaa beeniyey. Sida awgeed ninkani magaca baa loo yaqaanaa oo ay la dhigan tahay markaa father of organic chemistry, father of organic chemistry wey. Marka intan imtixaanka iska ilaaliya, waxaa lagu dhihi karaa saynis yahanadan soo socda keebaa ah ama loo yaqaanaa father of organic chemistry? Waa ninkan marka Friedrich Wohler. Haddaba Friedrich Wohler wuxuu soo saaray wax loo yaqaano urea, wuxuuna ka sameeyey wax loo yaqaano inorganic compounds. Haddaba urea imtixaanka badana waa lagu keenaa, waxaana lagu dhihi karaa the first organic compound ee laga sameeyey inorganic waa midkee? Waa urea. The first organic compoundiga, organicgii ugu horeeyey ee laga sameeyey inorganic waxaa loo yaqaanaa urea. Haddaba waxaynu leenahay, haddaan soo dudubo, the first organic compound, waan iska soo gaabinayaa, compound from inorganic compound waa midkee? Waa urea. Intaa iska ilaali marka. Father of organic chemistry waa ninkan. Haye, urea waa the first organic compoundiga laga sameeyey wax loo yaqaano inorganic. Sidoo kale Friedrich Wohler wuxuu beeniyey aragtidii loo yaqaanay vital force theory. Intaa haddaynu fahnay, waxaynu u gudagelaynaa marka waxa loo yaqaano organic compoundiga. Intaa history bay ahayd, waan iska tirtirayaa markaa. Okay. Waxaynu leenahay markaa organic compound.
Organic compounds labaa loo qaybiyaa. Labada waxaa weeye markaa waxa loo yaqaano hydrocarbons iyo waxa loo yaqaano derivative hydrocarbons. Labadan baa loo qaybiyaa. Labadan ayaa organic compoundska loo qaybiyaa. Haddaba hydrocarbon haddaad maqashid, eegaya, hydro waa hydrogen bay la dhigan tahay, carbons waa carbon bay la dhigan tahay. Taasi waxaynu ka fahmaynaa waxaa weeye markaa hydrocarbons haddaad maqashid waxaa weeye markaa are compounds that contain carbon and hydrogen. Labadan ayuu ka kooban yahay. Intan iska ilaali. Marka hydrocarbon magaca kuu sheegayo, magaca si fiican baad waa dhadhaminaysaa. Hydro waa hydrogen, carbon waa carbon. Marka waa compoundska leh bay la dhigan tahay ama ka kooban carbon iyo hydrogen. Sida mathalan oo kale, example haddaynu dhahno, example waxaa weeye marka methane oo kale. Methane waa carbon iyo hydrogen keliya ayuu ka kooban yahay. Weliba contains carbon and hydrogen only ugu dar, weliba only, sorry, carbon iyo hydrogen markii lagu dhaho only wey. Marka carbon and hydrogen only keliya compoundigan wuxuu leeyahay carbon iyo hydrogen, wax haba yaraato dheeriya uu leeyahay ma jirto. Haddaba carbon iyo hydrogen keliya unbaad aragtaan, haba yaraatee wax elementi kale ah oo soo raaci kara ma jirto. Haddii lagu dhaho hydrocarbon, carbon iyo hydrogen keliya wey. Derivative haddii lagu dhaho, derivative of hydrocarbon waxay la dhigan tahay kow horta carbon iyo hydrogen. Kow, carbon iyo hydrogen wuu leeyahay wax loo yaqaano compoundiga. Sidaas la mid ah waxaa sii weheliya markaa other atom, other atom baa weheliya marka, other atom ama other element ayaa weheliya. Tusaale, example haddaynu dhahno waxaa weeye ethanol oo kale. Ethanol maxaad aragtaan? Carbon waa sax, hydrogen oo ka oxygen. Ama atomka kale ee ku jira waa maxay? Waa oxygen. Waa kaa marka. Haddaba haddii aad maqashaan hydrocarbon, compoundska waa inuu leeyahay keliya hydrogen iyo carbon. Derivative of hydrocarbon waxay la dhigan tahay compoundskan hydrogen iyo carbon labaduba wuu leeyahay. Sidaas si lamid ah waxaa kale oo sii raaca other atom. Intaa waynu fahnay. Haddaba derivative of hydrocarbon waxaan insha Allah aan ku baran doonaa fasalka 10aad ee hadda waxaynu si fiican aynu u fahmi doonaa wax loo yaqaano hydrocarbonska, waxa ay u kala baxayaan iyo sida loo magacaabo iyo waxay kala yihiinba hydrocarbonskaan arki doonaa insha Allah. Laakiin midkaa halkan aan kaga baxaynaa. Hadda laga bilaabo waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano hydrocarbons insha Allah. Haddaba hydrocarbonska waxaa loo kala qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Hydrocarbonska waxaa loo qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa alkane. Alkane baa loo yaqaanaa. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano alkene. Alkene baa loo yaqaanaa. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Alkyne baa loo yaqaanaa alkyne. Saddexdan baa loo kala qaybiyaa hydrocarbonska. Waxa aan ka hadli doonaa insha Allah waa saddexdan un ilaa bardhamaadka, intan un baan ka hadli doonaa. Laakiin maskaxdaada geli, hydrocarbons haddaad maqashid, waxa aan ka sheekeyn doono waxaa weeye waxa loo yaqaano compoundiga ka samaysan hydrogen iyo carbon keliya, wax kale kama hadli doono insha Allah. Haddaba mathalan oo kale, midkan waxaa lagu kala xifdiyaa, maa taqaanaa alkane? Halkan maxaa ku jirta? Halkan waa maxay? Waa E. Halkan waa maxay? Waa Y. Sidaa awgeed alifbeetada markii la dhaho, midka ugu horeysa waa maxay? Waa A. A iyo E midkana horeeya, E iyo Y markii la dhahaa midkana horeeya. Marka yacni way kala sarsareeyaan bay la dhigantay, sida alifbeetada ay u kala sareyso kale, kana ugu sareeya, kana ku xiga, kana ugu dambeyso. Sidaas lamid ah marka ayaan markaa midkanaan u horeysiinay, kanaan ku xijinay, midkanaan u dambeysiinay. Haddaba kanaan markaa ka hadli doona insha Allah. Okay, haddaba maadaama organic compoundska aan u kala qaybinay labo, hydrocarbons iyo derivative of hydrocarbon, hydrocarbonskii saddex baan u qaybinay: alkane, alkene iyo alkyne ayaan u qaybinay. Haddaba waxaynu arkaynaa wax loo yaqaano alkane. Alkane baan arkaynaa. Intan marka waan iska tirtiraynaa. Haddaba midka ugu horeeya ayaan soo qaadanaynaa oo ay la dhigan tahay markaa alkane, alkaneska. Magaca kale ee loo yaqaano waxaa weeye, paraffins. Paraffins ayaa loo yaqaanaa. Sidaas lamida waxaa weye alkanes haddaad maqashid waxaa weeye saturated hydrocarbons, saturated hydrocarbons. Taas waxay la dhigan tahay, that is baan leeyahay, that is, taas waxay la dhigan tahay carbon, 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 single carbon, carbon, single bond. Yani waxay la dhigan tahay markaa labada carbon waxa isku haya waxaa weeye single bond. Ilan waxaan idin macnaynayaa saturated hydrocarbonska waxaa weeye labada carbon bondiga isku haya, xarigga isku haya waxaa loo yaqaanaa single bond ayaa loo yaqaana. Ilan waa hal xarijin wey, waa ka wad aragtaan, ama waa hal bonda ama waa hal dabar weeye. Dabarka marka waxaa loo yaqaanaa single bond. Haddaba haddii dabarka isku haya labada carbon uu yahay single bond, waxaynu leenahay saturated hydrocarbon. Good. Sidaas la mid ah alkaneta intaynu ku guda jirno, waxaa muhiim ah inaynu garanno waxa loo yaqaano general formula of alkane. The general formula, general formula of alkane waa maxay markaa? General formuladeedu waxaa weeye CnH2n plus 2. Qaacidada waa muhiim marka, qaacidadani waa muhiim. Haddaba alkaneskan ku guda jirnaa. Alkanes waa maxay haddii lagu dhaho? Waa hydrocarbon baad leedahay. Hydrocarbon waa maxay haddii lagu dhaho? Waa organic compounds baad leedahay. Haddaba magaca kale loo yaqaano waa paraffins, waa saturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbon waa maxay haddii lagu dhaho? Labada carbon waxa isku haya hadduu yahay single bond, waxaynu leenahay saturated hydrocarbons. General formuladeedu waxaa weeye markaa CnH2n plus 2. Inta sideediiba waxay ka bilaabataa one bay ka bilaabataa, labo, saddex, weligeeda way sii socon. Hydrocarbonska saddexdan aad aragtaan mid kasta qaacido ayay leedahay. Marka qaacidada Ntooda, nta n markii la dhaho, midda keliya ka bilaabata one waa midan. Labadan kale ntoodii two bay ka bilaabataa, laakiin midani nteedii hal bay ka bilaabataa. Intaa iska ilaaliya. Marka nta one bay ka bilaabataa, weligeedina way sii soconaysaa. Haddaba nta, yacni numberka midda loo yaqaano, waxay u taagan tahay number of the carbonskay u taagan tahay, number of the carbonskay u taagan tahay. Haddaba tusaale yar baan ka arkayna markaa, yani general formulada maadaama aynu haysano, the first four carbonskan soo saarayna. Kadib markaa intan waan iska tirtirayaa, yaynan yani booska iga buuxinin. Haddaba intan haddaan iska tirtiro, waxaynu leenahay tusaale ayaan qaadanaynaa. Marka isla alkanetii un baan ku guda jirnaa, tusaale yowgeedii ayaan arki doonaa. Inta waxaad soo qaadataa one soo qaado, maadaama inta ay ka bilaabato one. Qaacidadana soo qaado markaa CnH2n plus two. Qaacidadan waxaa iskale markaa alkaneta iskale. Haddaba meel walba n ku taalo one geli markaa, C1 H2 times one plus two, kadibna C1 H2 times one waa two plus two, kadibna C1 H labadan isku dar waa four. C1 waxay la dhigan tahay one. Inaad soo muujisid iyo inaad ka tagtid qiimo kuma fadhido. Sida awgeed waxaa weeye CH4 wey, yacni sidan waxaa u qarsoon one baa u qarsoon. Marka CH4 waxay la dhigan tahay marka methane. Magaca waan baran doonaa insha Allah, wax weyn ma aha magaca. Intan markaa iyo calaamaday. Okay, inta ka soo qaada haddana labo inay tahay, kadibna maxaan leeyahay? CnH2n plus two, kadibna C2 meel walba inay taalo laba geli, H two times two plus two, C2 H, labadan isku dhufo waa four plus two, kadibna labadan isku dar C2H6. Intana markaa calaamad ii geli. Example kale waxaa weeye nta waxaa soo qaadataa three soo qaado, nta three ka dhig, kadibna waxaad leedahay marka qaacidadii alkaneta soo qaado oo ahayd marka CnH2n plus two, kadibna meel walba n ku taalo saddex geli. Waxaad leedahay marka, sorry, waxaad leedahay C3 C3 H two times three plus two, kadibna C3 H6 plus two C3 H, labadan isku dar waa eight. Intaan marka goobo ii geli. Haddana waxaan soo qaataa nta, waxaad tiraahdaa nta afar ka dhig, nta afar ka dhig, kadibna waxaad leedahay C2 Cn, hod qaacidadii soo qaad, CnH2n plus two, kadibna meel walbo n ah four geli, C4 H two times four plus two, kadibna C4 H, labadan isku dhufo waa eight plus two C4 H. Haye, labadan isku dar 10 wey. Marka intaana marka bracket ii geli. Haddaba waxaan aan ka shaqaynayo waxay la xidhiidhaan waxa loo yaqaano alkaneta, anigoo isticmaalayo general formulada alkaneta. Haddii general formulada alkanetaas isticmaalo, waxaa soo baxaya markaa waxa loo yaqaano chemical formula. Chemical formuladan soo baxaysa marka mid kasta magac bay u taagan tahay, laakiin hadda culays inaguma aha magaca inaan sheegno, waayo magacyada way noo soo socdaan, qaabka aan ugu dhawaaqi lahayn iyo qaabka aan u dhihi lahaynba magacyada. Waxyaabahan mid kasta magac bay u taagan tahay, laakiin hadda ujeedkanaga ugu muhiimsan waxaa weeye general formulada qaabka loo isticmaalo. General formulada marka la isticmaalay waxaa weeye oo waxaa muhiim ah inaad garanaysid numberka nta, inaad garanaysid baa ku muhiim ah. Haddaba n haddii lagu siiyo, waxaa muhiim ah inaad taqaanid general formula of alkane. Alkane general formuladeedu waa midan.
Kadibna meel walba n ku taalo one geli. Kadibna waxaa kuu soo bixi doonta marka number of the carbonska: carbon one, carbon two, carbon three, carbon four, weligeedib way sii soconaysaa. Haddaba halkani waxaan ku dhex baran doonaa markaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob markaa waxaa loo yaqaanaa, intan aan iska tirtirayaa. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa midka koowaad oo alkane ah. Alkane haddaynu dhammayno, labadan ayaan arki doonaa insha Allah, laakiin hadda waan iska tirtirayaa. Okay. Waxaan rabaa tusaalayaashan hadda aan soo saaray, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ku barano. Dhowrka qodob waxaa weeye, horta marka koowaad iisoo qaad midaan, iisoo qaad carbon one. Waxaa weeye marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano methane. Laba, waxaan soo qaadanaynaa ethane, waxa loo yaqaano ethane, C2H4. Magacyada waan baranaynaa, C2H6. Magacyada waan baran doonaa, culays ma aha. C3 H8 haye, C4 H10. Intan ayaan markaa dhowr qodob ayaan ku baran doonaa. Dhowrka qodob aan baran doonana waxaa weeye, halkan waan iska tirtiri karaa baan filayaa, halkan waan iska tirtiri karaa. Okay, iga tirtir markaa. Dhowrka qodob ee halkan aan ku baranayno waxaa weeye wax loo yaqaano kow, methylene group. Wax loo yaqaano methylene group wax loo yaqaano ayaan halkan ku baranaynaa, oo halkan ayaan ku dhex baranaynaa methylene group. Haddaba methylene group waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Tusaalayaasha aan soo saarnay ayaan rabnaa inaan ku dhex barano wax loo yaqaano methylene group. Methylene group waxaa la dhahaa labadan differencega u dhexeeya. Differencega u dhexeeya waxay la dhigan tahay inta ay kala waaweyn yihiin labadan, inta ay kala waaweyn yihiin labadan, maxay kala waaweyn yihiin labadan, maxay kala waaweyn yihiin. Waxay la dhigan tahay carbon one weeye, halkan waa carbon two. Mise carbon bay kala waaweyn yihiin? Tan mise carbon bay dheer tahay? Midda hal carbon bay dheer tahay, ilan carbon two minus carbon one, carbon hal carbon ba soo baxaya. Hydrogen halkan waa afar, halkan waa lix. Kala jar marka, lix afar ka jar marka, laba soo baxaysa, laba soo baxaysa. Labadan mise kala waaweyn yihiin? Iyagana waxay kala waaweyn yihiin, carbonka halkan waa saddex, halkan waa labo, hal carbon bay middan dheer tahay. Labadan halkan waa hydrogentu waa lix, halkan waa sideed. Mise hydrogen bay middan dheer tahay? Laba hydrogen. Labadan mise kala waaweyn yihiin? Carbonka marka la dhaho hal carbon bay middani dheer tahay, hydrogenta marka la dhahana laba hydrogen bay midani dheer tahay. Waxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa methylene group baa loo yaqaanaa, methylene group baa loo yaqaanaa. Waad fahanteen baa filaya. Sidaas si lamid ah waxaynu baranaynaa waxa loo yaqaano functional group. Functional group waxa loo yaqaano ayaan baranaynaa. Functional group maxaa loo yaqaanaa? Functional group waxaa weeye oo mar walba waxay inoo sheegaysaa chemical property-ga iyo physical property-ga uu compoundiga leeyahay. Waxaa inoo sheegaya functional groupka. Waxaynu leenahay markaa functional groupka determines, sorry, determines the physical and chemical properties of compound. Maxay la dhigan tahay markaa functional group? Haddaad maqashaan, mar walba waxay inoo sheegaysaa waxa loo yaqaano compoundskan astaamaha duleed uu leeyahay iyo astaamaha kiimikaad ee uu leeyahay ayay mar walba inoo sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa marka qeexitaankan in ardayda inta badan aynan fahmin. Haddii aan soo duduubno, iska ilow intanba, intan naftarkooda iska ilow, intan hadda aan ku qeexay iska ilow. Sidaa awgeed functional group haddaad maqashid, Yacni waxay la dhigan tahay have the same general formula, same general formula. Yacni compoundska leh same general formula waxaa loo yaqaanaa oo la dhihi karaa same functional group bay leeyihiin. Hadda mathalan oo kale kuwan same general formula ayay lahaayeen, waayo dhammaantoodii oo dhan qaacidadan baan u isticmaalnay, midan qaacidadan baan kusoo helnay, midan qaacidadan baan kusoo helnay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay same, waxay leeyihiin gebi ahaanba same functional group, same functional group ayay leeyihiin. Haddii waad fahantay baa filaya. Functional group haddaad maqashid compoundska waxay la dhigan tahay same general formula ayay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa kuwan same functional group ayay leeyihiin. Haddii functional group waa maxay haddii lagu dhahana, yacni compoundska physical propertygiisa iyo chemical propertygiisa unbay inoo sheegaysaa unba bada, wax kale maaha. Okay, waxaa kaloo muhiim ah inaynu isla garano waxa loo yaqaano homologous series. Homologous series iyadana waa muhiim. Halkan unbaan rabnaa iyadana homologous series inaan ka dhex fahmno. Homologous series waxaa loo yaqaanaa, intaa iska ilaali. Marka horta aan kala qaadnaba. Series haddaad maqashaan, sequence bay la dhigan tahay. Series haddaad maqashaan waa maxay? Sequence. Ay homo waa yani same wey marka same, logos waa kind, yani homologous haddii aan soo koobno marka same functional group, same functional group, same functional group ayay leeyihiin. Haddana functional groupnimadoodii waxaa kuusii dheer waa series, kuwo isku xigxiga weeye. Taasi waxay la dhigan tahay mathalan oo kale hadda haddaan ku dhaho kow, labo, saddex, afar, waa tiro isku xigxigta. Kow, labo, saddex, afar, waa tiro hee isku xigxigta. Haddii leen carbon one, carbon two, carbon three, carbon four, waa sequence, waa ka wada aragtaa. Homologous waxay la dhigan tahay marka same functional group. Same functional group hadday maxaan idinku lahaa same, waxaynu dhihi karnaa same general formula. General formula, qaacido isku mid ah ayay leeyihiin. Waa kuwa marka qaacidadoodii dhammaan gebi ahaanba qaacidadan baan kusoo saarnay, qaacidadan ayaan kusoo saarnay. Haddana waa kuwo sequence ama waa kuwo series ah. Series wax kale maaha, hadda carbon one, carbon two, carbon three, carbon four, carbon five, sidaas weeye. Homologous haddaad maqshin waa maxay? Yacni same general formula ayay leeyihiin ama same functional group ayay leeyihiin. Functional group haddaad maqshid waxaa laga hadlayaa bay la dhigan tahay general formula. Okay, haddaba waxay la dhigan tahay marka homologous series waxaa loo yaqaana gebi ahaanba waxaa laysku dhahaa, gebi ahaanba waxaa laysku dhahaa homologous series baa loo yaqaanaa. Homologous series ayaa loo yaqaanaa. Waad fahanteen baan filaya. Okay, waxaa kale inoo muhiim ah, halkan waan iska tartiri karaa baan filaya. Okay, aan iska tartiro. Waxaa kaloo inoo muhiim ah inaynu fahno homologous, wax loo yaqaano homologous. Homologous, good. Homologous ayaa inoo muhiim ah marka. Sorry, homologous s ku dar marka homologous, ilaan kuwani gebi ahaanba waxaa loo yaqaanaa homologous series. Homologous series baa loo yaqaanaa, laakiin homologous waxaa loo yaqaanaa specific. Waxaynu leenahay markaa a specific member Homologous series. Specific member of homologous series, yani gebi ahaan haddii ay yihiin homologous series, yani midkan keligiisa waxaa loo yaqaanaa sorry, midkan keligiisa waxaa loo yaqaanaa homologous. Homologous baa loo yaqaanaa. Kan keligiis waa homologous baa loo yaqaanaa. Kan keligiis waa homologous baa loo yaqaanaa. Series markii la leeyahay waa gebi ahaanba waxaa la isku dhahaa homologous series, laakiin specific member of the homologous series waxaa loo yaqaanaa homologous baa loo yaqaanaa. Haddaba mid kasta homologous waa la dhihi karaa, guud ahaanna waxaa la isku dhahaa homologous series. Intaa waa muhiim. Haddaba methylene group waa maxay? Functional group waa maxay? Homologous series waa maxay? Haye, homologous waa maxay? Waa ku muhiim inaad garanaysid. Imtixaankana badna waa lagu keenaa homologouska. Mathalan oo kale propane, midka ka horeeya iyo midka ka dambeeya isha baa lagu dhihi karaa. Waa imtixaan national ayaa lagu keenay. Yani propane waa midkan, yani homologouska ka horeeya iyo homologouska ka dambeeya isha baa lagu dhihi karaa. Yani midka ka horeeya waa midkan, midka ka dambeeya waa midkan. Iska fududahay. Marka halkan marka waxaan kaga baxnay waxa loo yaqaano alkane, sida lagu soo helo iyo general formuladeedii iyo magaca kale loo yaqaano. Intan hadda aan idiin sheegayo, propertiyadan hadda aan idiin sheegayo, alkane waa loo isticmaali karaa, alkene waa loo isticmaali karaa iyo alkyne waa loo isticmaali karaa. Propertyga aan idiin sheegayo wax kale ma aha. Methylene group, yani alkene way yeelan doontaa si lamid ah, alkane way yeelan doontaa si lamid ah, kuwana way wada yeelanayaan mid kasta. Yani alkeneta iyo alkyneta iyo alkaneta homologous series way wada leeyihiin, laakiin hadda laga bilaabo homologous series iyo methylene group iyo homologous ka hadli maayo, insha Allah. Alkene ayaan isla arkaynaa. Marka alkene ayaan isla arkaynaa. Intan waan iska tirtiri karaa. Midka labaad ee loo yaqaano alkeneta ayaan isla arkaynaa. Alkenes, alkeneska magaca kale ee loo yaqaano waxaa weeye, markaa halkan aan ka bilaabo, olefins. Olefins baa loo yaqaano magaca kale ee alkeneska la dhihi karo. Sidaas la mid ah waa unsaturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbons waa unsaturated hydrocarbons baa loo yaqaana. Taasi maxay la dhigan tahay? Unsaturated markaan leenahay, that is, taasi waxay la dhigan tahay marka carbon, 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 double, double bonds, carbon, carbon, double bonds. Taasi waxay la dhigan tahay marka labada carbon waxaa isku haya waxa loo yaqaano labo bond, double, yani labo bond bay la dhigan tahay. Laba dabar ayaa isku haysa labada carbon. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Okay. Aan yaro fudaydiyo markaa. Mathalan oo kale carbonka waa ka wada aragtaa, carbonka kalena waa ka wada aragtaa. Carbon, carbon, double bond waxay la dhigan tahay labadan carbon waxaa isku haya ayaa waxaa weeye double bond. Laba bond ayaa isku haysa, laba dabar ayaa isku haysa. Haddii laba bond isku hayso labada carbon waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Laakiin kii hore muxuu ahaa? Saturated buu ahaa. Saturated muxuu ku noqday? Labada carbon hal single bond ayaa isku hayay. Okay, aan ka socdo marka. Unsaturated hydrocarbons baa loo yaqaano alkeneska. Okay, midka kalena, propertyga kale aan rabno inaan ka hadalno waxaa weeye waxaa loo yaqaano general formulada. General formula General formulada alkeneska waxaa weeye markaa CnH2n keligood wey. Marka CnH2n, nta waxay ka bilaabataa labay ka bilaabataa, saddex, weligeeda way sii socon, weligeediba way sii soconaysaa. Nta waxay noo sheegaysaa number of the carboniska. Haddad iska ilaali, alkeneska nteedu waxay ka bilaabanaysaa labo, meesha midkii hore ay ka bilaabanaysay hal. Good. Okay, haddaba general formuladeedii baan isticmaalaynaa, iyadoo waxaan soo saaraynaa marka chemical formula ama number of the carboniska ayaan soo saaraynaa. Okay, waxaynu leenahay marka intan baan iska tirtiraynaa. Okay, waxaad marka aad tirahda examples baan leenahay. Okay, waxaan soo qaadanaynaa nt, waxaynu ka bilaabanaa labo labo. General formuladeeduna waxaa weeye marka CnH2n keligeed weeye. Marka meel walba n itaala ii geli. Marka C2H2 times 2 waxay la dhigan tahay marka C2H4. Labadan haddana isku dhufto, haddana nta ii soo qaad saddex. Qaacidada waxaa weeye marka midatan CnH2n, kadibna meel walba n ah three geli, C3H2 times 3, kadibna waa maxay? C3H6. Intaan waa ii muhiim. Tusaalaha kale ii soo qaad. Sorry, intaa tartarin waa ii muhiim, intaan waa ii muhiim. In yar baa rabaa inaan ku celiyo. Waxaad tirahdaa n waxaa soo qaadaa n, waxaad soo qaadaa afar. Qaacidadu waa maxay markaa? Waxaa weeye C2 CnH2n, kadibna C4H2 times 4, kadibna waxaa weeye C4H8. Intan igu filan marka, intan ayaa igu filan. Haddaba intan waxaan rabaa inaan iska tirtiro, laakiin waxaa weeye intaanan tirtirin aan ku celiyo. Alkeneska magaca kale loo yaqaano waa olefins. Waxaa la dhihi karaa unsaturated hydrocarbons. Sababta unsaturated lagu yiri waxaa weeye labada carbon waxaa isku haya double bond. General formuladeedana waxaa weeye 2n H2n waa general formulada. Markaan rabno inaan isticmaalno waa kaa n2 yaa muhiim ah. Sidaas lamid ah general formulada waa inaad taqaanid, kadibna markaa direct unbaad u gelinaysaa. Marka waa kaa waan soo saartay, waa kaa wada aragtaan, waa kaa wada aragtaan. Intan ayaa inoo muhiim ah. Anaga hadda waxaan soo saarnay chemical formula ama number of the carbons ayaan soo saarnay inagoo adeegsanayo general formulada alkeneska. Halkan ayaan kaga baxaya, iyadana halkan ayaan kaga baxaya, laakiin waxaa muhiim ah oo maskaxdaada aad ku qabsataa in nta ay ka bilaabanayso labo. Sababta aan mar walba ugu soo celinay midan waxaa weeye imtixaamaadka badan waa lagu keenaa, intaa iska ilaali marka. Okay, marka dhowr exercise bay jira. Exercise mathalan oo kale buuggiina markii la dhaho exerciseka 3.2 iyo 3.3 iyo 3.4, intan oo dhan midkani waxaa lagu weydiin doonaa marka dhowr tusaale oo la xiriira marka alkanekii hore aan soo aragnay. Mathalan oo kale waxaa lagu dhihi, mathalan oo kale waxaa lagu dhihi 5, 7 iyo 9, yani carbon numberskoodi sheeg. Midda three exerciseka 3.3 waxaa lagu dhihi marka yani formula of the alkene tan ayaad sheegaysaa, yani adigoo carboniska raadinayo, carboniska lixaad iyo sidaas lamida carboniska sideedaad iyo carboniska 10aad. Midkan weli waan arki doonaa. Marka waa alkynes wey, marka midka waa alkynes. Marka exerciseka aad buu u fudud yahay, waad ka shaqaysan kartaa. Okay, midkan waan ka baxaynaa marka. Midkii saddexaad buu ahaa, midkii labaad buu ahaa, midkii saddexaad ayaan arkaynaa marka. Midka saddexaad ayaan arkaynaa. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa, haye, muxuu ahaa? Waxaa loo yaqaanaa alkynes, waa Y.
Waa kii u dambeeyey marka alkynes. Alkynes in yar baan ka sheegnaysaa. Kow, waxaynu leenahay waa unsaturated hydrocarbons. Taasi waxay la dhigan tahay marka, that is baad leedahay carbon, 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 triple, triple, triple. Waxay la dhigan tahay waa saddex triple bonds. Taasi waxay la dhigan tahay labada carbon waxaa isku haya saddex bond. Labadan carbon aad aragtaan waxaa isku haya oo dabar ahaan isku haya waxa loo yaqaano triple bond. Haddaba haddii triple bond uu yahay ama haddii double bond uu yahay, midka hadii aan soo arkayn oo kale, waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Haddaba alkynes iyo alkene waxaa weeye unsaturated hydrocarbons baa loo yaqaanaa. Sababtu waa maxay? Labada carbon waxaa isku haya midkan haddaad aragtaa triple bond, three, three, three bonds ayaa isku haysa. Meesha midkii hore two bonds isku haysay, two waxay la dhigantahay double. Okay, haddaba general formulada muhiim oo ah CnH2n minus 2, intana muhiim inoo ah waa general formulada, laakiin waxan waa maxay? Waa general formula wey. Marka haddaba maadaama general formulada aynu hayno, dhowr tusaale ayaan isticmaalaynaa, dhowr tusaale ayaan isticmaalaynaa. Ntana waa muhiim. N waxay ka bilaabatay two, three, four, weligeedii way sii socon, weligeedii way sii socon. Alkynes iyo alkenes ntooda waxay ka bilaabataa two bay ka bilaabataa. Haddaba waxaynu leenahay markaa example, nta ka soo qaad inay tahay two, kadibna waxaynu leenahay qaacidadii noo soo qaad CnH2n minus 2, kadibna meesha meel walba n ay taalo waxaan gelinayaa two, C2H2 times two minus two, kadibna C2 H labadan isku dhufo four minus two, C2H2. Midka koowaad waa midkan. Inta ka soo qaad haddana inay ii tahay three, kadibna waxaan leeyahay kadibna CnH2n minus two, kadibna ku geli markaa meel walba in ii taalo C3H2 times three minus two, C3H6 minus two, C3 H, labadan kala jar marka four. Intaan waa ii muhiim. Okay, haddaba intan waan iska tirtirayaa, laakiin halkan waxaa laga yaabaa ardayda inay isweydiiyaan magaca midkan loo yaqaano iyo magaca midkan loo yaqaano iyo magaca midkan loo yaqaano. Intaa hadda muhiim ma aha oo casharadeena xiga ayaan ku arki doona qaabka loo magacaabo marka, laakiin waxaa weeye hadda waxaa inoo muhiim ah qaacidada sida loo isticmaalo ayaa muhiim inoo ah. Okay, hadda waxaan soo saaray nta oo three ah oo kaarboonka oo three ah bay la dhigan tahay, laakiin kaarboonka oo hadda midkan ka shaqeeya bal midkan ka shaqeeya, kadibna isku daya marka waxa uu yahay. Wuu fudud yahay baan filayaa, waayo qaacidadan baad isticmaalaysaa CnH2n minus two C4H2 times four minus two, kadibna C4H8 minus two waxay noqonaysaa markaa C4H6. Way fududahay marka, way aad bay u fududahay. Haddaba waxaynu soo baranay waxa loo yaqaano organic compoundska qaar ka mid ah. Organic compoundska ilaan waxaan u kala qaybinay labo. Mid ka mid ah wuxuu ahaa hydrocarbonska, midka kalena wuxuu ahaa derivative of hydrocarbonska. Haddaba hydrocarbonska ayaan ku dheeraanay maadaama uu saddex loo qaybinay, saddexdii ayaan ka hadalnay, waka waad aragtaan. Insha Allah Casharkeena xiga waxaynu ku baran doonaa qaabkii loo magacaabi lahaa oo magaca loo siin lahaa waxyaabahan aad aragtaan ee hydrocarbonska ah. Waxyaabahan aad aragtaan ee hydrocarbonska ah qaabkee loo magacaabaa ayaan baran doonaa, insha Allah. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.